Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay taxanaha buugta loogu magacdaray Carro Edeg oo ay qoreen Abwaan Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan. Munaasabadda lagu soo bandhigaya taxanaha buugta Carro Edeg oo ay soo qabanqaabisay islamarkaana ay maalgelisay shirkadda daabacaadda ee Hema Books ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah carruurta wax ka barata dugsiyada dalka, waalidkood iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sakariya Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Hema Books oo ah shirkadda daabacday taxanaha buugta Carro Edeg, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo martay daabacadda buugaagtani. Waxa uu sheegay in wakhtigii la aasaasay Hema Books in aanay jirin buugaag midaysa ardayda Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirkadda Hema Books ay kaalin mugle ka qaadatay midaynta iyo soo saarista manhaj midaysan oo ay munaafacadsadaan ardayda reer Somaliland.
Run ahaantii, wakhtigii aanu shirkaddan asaasaynay Hema Books horaantii 2009-kii, qof walba waxa uu ka dharagsan yahay oo uu og yahay waxbarashadeenna waddanku sida ay ahayd iyo sida aan loo haysanin buug ardayda midaysa dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba. Runtii himilada aanu qaadnay wakhtigaa aanu shirkadda asaasaynay waxa ay rumowday oo ay hirgashay markii aanu ku guulaysanay qandaraaskii ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo bandhigtay horaantii 2016-kii. Taagtu kolba halka ay dhadhigtaba, waxa aan odhan karaa muddo 2 sano gudahood ah ayaa waxa aanu ku guulaysanay in arday walba oo Jamhuuriyadda Somaliland jooga uu ka faa'iidaysan karo buugta, laguna sinaan karo awal imtixaanaadkii lagu kala duwanaan jiray oo dhib badan ay ardaydu halkaa kala mudan jireen. Run ahaantii, munaasabadan aynu caawa u fadhinaa ee bandhigga taxanaha Carro Edeg waxa ay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay in la helo bulsho qiimaysa waxbarashada iyo wax akhriska, taasina inoo horseedi doonta in la helo horumar aynu kula tartami karno adduunyada kale ee iminka maanta aynu indhaha u taagayno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Nimco Aadan Ismaaciil, maamulaha dugsiga Haldoor, Xasan Cabdi Madar iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Faraa'id oo ka mid ahaa martidii lasoo casuumay, waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda daabacadda buugaagta ee Hema Books.
Axmed Awgeedi oo ah waalidiinta iskuulkayga ka mid ah, runtii waxa weeyaan wuxuu noo buuxiyey ayaan odhan karaa meel inaga dhinnayd amba boos naga dhinnaa oo ahaa maaweelada ciyaalka, hees howleedada, oo runtii ah position maanta hooyooyinka ka dhiman oon odhan karo jiilkan dambe maba xafisanaba heesahaasi uu buuggaa ku qoray. Runtii waxaan leeyahay isaga iyo qoraaga kale ee labadooda qorayba waad mahadsantihiin. Shirkadda Heema oo runtii inoo soo bandhigtay isuguna keen soo dubariday barnaamijkan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Bugaagtana maanta kolley waxaa laga yaabaa dee wasaaradda waxbarashadu inay nala joogtaa laga yaabaa ama ayna maqlaysee, in haddii loo fududeeyo bugaag loo qoray oo weliba loo daabacay, fidinta iyo baahinta inay iibsadaan oo sii badiyaan oo iskuullada weliba kuwa fogfog ee magaalooyinka waaweyn ka fog ay gaadhsiiyaan baa nolol lahaa. Laakiin intaa in kasii dhaafsan baa loo baahan yaho. Waxaa loo baahan yahay in la curiyo oo nolosheennan maanta sida dadkii horeynu ka soo jeednay ay u curinayeen sheekooyinka barbaarinta ah, maantana la curiyo oo noloshan iyo dhaqankan magaalada laga keeno, oo samafalkii, sidii waddada looga tallaabayey, sidii ilmuhu wax wanaagsan oo kale ugu barbaari lahaa, sidii sadaqada iyo inuu dhiiggiisa ku deeqa iyo inuu qof caawiyo iyo iyagoo sheekooyinoo noloshan laga curiyey, iyagana waynu u baahan nahay. Laakiin taasi waxay u baahan tahay wax ka badan dee qorayaal isxilqaamay ayay u baahan tahay, oo sida shirkadaha Hema Books ka mid tahay, iyagoo dowladda iyo cid kale la kaashanaya, in cilmi baaris la sameeyo, xog ururin la sameeyo halkaa. Taana waynu u baahan nahay oo insha Allah waa waxaynu u gudbi doono.
Hema Books oo runtii ay ka muuqato inay rabaan inay dalkan iyo dadkan iyo facyarta ay wax taraan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qoraa Axmed Iid Aadan iyo sidoo kale Abwaan Axmed Awgeedi Oo ah qoraayada buugaagta Carro Edeg, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen buugaagtan. Sidoo kalena waxa ay u mahad celiyeen shirkadda daabacadda buugaagta ee Hema Books.
Buugaagtan saddexda buug ah waxay wadaagaan magaca guud oo la yidhaahdo Taxanaha Carre Edeg. Waa magac guud oo ka wada dhexeeya, laakiin mid kastaaba magac gaar ah ayuu leeyahay. Buugga koowaad waxaa la yidhaahdaa Hashii Cosob, sheeko xariir ah, waxaa ku jira 27 sawir. Buugga labaad waxaa la yidhaahdaa Wiil Caanood. Waa buuggaas Wiil Caanood baa la yidhahda. Waxaa ku jira buuggaas 18 sawir. Buugga saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Waraaba Taageer, isagana waxaa ku jira 29 sawir. Markaa waa saddexdaa buug buugaagta loo bixiyey Taxanaha Carre Edeg. Guud ahaan sawirada buugaagtaa ku jira marka la isku wada geeyo waxa weeye 74 sawir oo gacanta lagu sawiray oo si aada u qurux badan loo sawiray. Buugaagtaa iyaga ah waxaa daabacday oo dhaqaalo badan, dadaal iyo tacab gelisay shirkadda Hema Books. Shirkaddaas ayaa maamuuskeeda iyo tixgelinteeda iyo mahadnaqeedaba iska leh.
Taxaanaha Carre Edeg ee caawa aynu gardaadinayno, saddexdii buug ee ugu horreeyey ee insha Allahu qaar kalena ay waddada ku soo jiraan. Ereyga dhawaqiisu waxa weeye Carre Edeg. Carre Edeg maaha, waa Carre Edeg. Carradu waa dhulkii, edegana waa la yaqaanaayo, waa kii naylaha maqasha lagu xarin jiray. Markaa dhulka Soomaalidu waa carre edegoo dhankaad u kacdaba bad baa kaa xigta oo edeg ka soo dhigtay. Sidaasaa carre edeg loogu bixiyey. Adduunka laftiisuna waa carre edegoo 75% baa dhulka Ilaahay umay bada. Markaasi adduunkuba waa carre edeg.